Koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa la sheegay inay sii daayeen dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen oo ay ku qabteen xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaana ay gacanta ku hayeen muddo 5 maalmood ah, sida ay sheegeen howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada badda Yurub ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu horreeyay burcadbadeedu ay qaadeen 17-kii Febraayo ay la beegsadeen doon u yara shabaha markabka, kaasi oo loo isticmaali jiray biyaha Bariga Dhexe, balse lagu qafaashay xeebaha magaalada Eyl ee Soomaaliya. Doonta oo lagu magacaabo Siton 2 ayaa kusii jirtay gacanta burcadbadeeda ilaa Sabtidii, waxaana burcadbadeeda ay ku qalabaysnaayeen jaranjaro iyo sidoo kale hub, taasoo muujinaysa inay dhici karto inay doonayeen inay afduubtaan maraakiib kale iyagoo u isticmaalaya doonidan kalluumaysi. Kooxaha looga shakisan yahay burcadbadeeda ayaa ka baxay doonida kalluumaysiga kadib markii ay wixii ay wateen shaqaalaha doonida ay ka qaateen, ayay yidhaahdeen ciidamada badda ee Midowga Yurub, iyagoo intaa ku daray in shaqaalihii markabka Siton 2 ay hadda bad qabaan oo ay xor yihiin. Xeebaha deegaanada Puntland waxaa dib uga soo ifbaxay kooxihii burcadbadeeda Soomaalida, iyagoo dhowr jeer afduubtay maraakiib ku socdaalaysay biyaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.